Raadinta xal loo dhan yahay oo ku wajahan dhibaatooyinka deegaanka Soomaaliya ayay ahayd muhiimadda ugu weyn ee kulankan wadatashiga ah oo ku saabsanaa qabyo qoraalka siyaasadda maareynta deegaanka Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabiyey agaasinka bii'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee arrimaha bey'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda ee leedahay siyaasadda maareynta deegaanka Soomaaliya.
Siyaasaddan maanta laynii soo bandhigaayo waxaan u sameynaynaa waxay tahay markaan aragnay muhiimadda ay leedahay iyo dhibaatada dalka ka taagan dhinaca deegaanka iyo dalka oo aan lahayn siyaasad deegaan hadda wixii ka horreeyey. Siyaasadda tan markaan aragnay problemkaas inuu yahay problem waadixa oo jira, waxaanu go'aansanay inaan shaqaalaysiino dad experts ah oo documentiga kan iyo siyaasaddan boqora.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay faa'iidada uu xambaarsan yahay sharcigan.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda runtii door weyn ayay arrintan ku leedahay marka loo fiiriyo xeebaha ay maamusho iyo gaadiid badeedka oo inta badan aan ognahay in ay wasaqeeyaan badda, wasaqda lagu daadiyo badda oo runtii saameyn ku yeesha xayawaanaadka ku nool badda, kadibna ay usoo daataan deegaanada ay shacabka ku nool yihiin. Marka runtii waa wax aada iyo aada runtii aan u danaynayna sharcigan.
Xoolaha oo ah maaragtay lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, waxa ay ka mid yihiin maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya ugu jirtaa 70% aan idhaahno lafdhabar waxa u ah xoolaha. Xoolahana waxay ku nool yihiin deegaanka, gaar ahaan qeybaha miyiga ah oo daaqa dhirta oo martay wasaaraddan ay maaragtay mas'uulka ka tahay, oo aada la socotaan xaalufinta ku socota oo dhuxusha la gubaayo iyo dhibaatooyinka ka socda.
Waxa weeyaan ilaa 50kii sannadoodii ugu dambeysay waxaa climate change la yidhaahdo ayaa yimid. Waxaasi dadka meteorologyga amba hawada iyo waxaas yaqaana ayaa sababaha ka warrami kara, laakiin cimiladii way isbedeshay. Waxa weeyaan roobabkii oo yaraaday.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo shirka furay ayaa tilmaamay inuu deegaanku leeyahay muhiimad gaar ah loona baahan yahay in la wada ilaalsado.
Deegaanku muhiimad bay noo leeyahay, taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunku isbedelaysa, dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiiyo xaalufinta dhirta, duurjoogtiiyo dabar go'aysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay waddamada aad saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno. Bulshada rayidka iyo shacweynaha Soomaaliyeedba waxa u taalla shaqo culus oo ah deegaankeenna aynu u sara kacno, aanu istaagno ilaalintiisa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.